Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtiin. Run ahaantii maalmahan waa kala maqnayn, laakiin insha Allah dib aan isugu soo noqonnay. Maantay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaan u malaynaa muuqaalka sheeqan inaa ku aragtay oo wata makarafoon, dhalinyaradii meeshaas usoo damaashaa tegay ee usoo tegay inay dabaashaan, xeebtaas jawigooda ku qaataan ayuu la hadlayaa, dhalinyaro iyo dad waaweyn oo isku jira. Laakiin maxaa ka dhacay meeshaas? Meeshaas waxaa ka dhacay intii shiiqu uu ku guda jiray in uu dadka u sheego dacwada oo uu yidhaahdo Ilaahay ka cabsada. Meeshaan waxa waaye meel xeeba waaye. Xeebna inta badan waxaa ka dhaca, sidaan ognahay, in dhalinyarada ama waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Xeebta Liido, gaar ahaan qaybaha waxa ama hotel ha noqoto ama banaanka xeebta ha noqoto, inta badan waa la iska fahmi karaa waxyaabo xunxun in ay ka dhacaan, sababtoo ah meeshan waa meel loo soo damaashaa tago. Waxaa laga yaabaa wiilal iyo gabdho aan xiriir sheeka waxaan ahayn aysan ka dhexayn ama xiriir kale uusan ka dhexayn inay is soo raacaan, gacanta iska qabsadaan, jawigooda isaga qaataan meeshaas. Laakiin meeshaas dembiga iyo dunuubta iyo macaasida ka timaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn ayaa meeshaas ka dhaca daqiiqad walba iyo saacad walba. Shiiqan marka wuu soo tegay, maanta Jimco ah ayuu soo baxay, weliba inay gelinkii hore ee saaka inay tahay ayaan rajaynayaa. Kadibna wuxuu qaatay makarafonkiisa, wuxuu leeyahay: Ilaahay ha laga cabsado, dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaa. Waxa waaye wadku meel kuuma jiro, waxa waaye hal qaraxoo dhaca ayaa la ogaa xeebta.
Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. Rag iyo dumar ajnabi kala ah, rag iyo dumar ajnabi kala ah oo intaan tiradoodu ay leeg tahay inay goob isugu yimaadaan ma bannaana. Ilaahay ka cabsada. Ay meel ku wada qubaystaan ma bannaana. Ilaahay ka cabsada. Rag iyo dumar ajnabi kala ah inay meel ku wada qubaystaan waa arrin khayru sharciya. Islaamka ma waafaqsana, dhaqankeena Soomaaliyeedna ma waafaqsana. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanaa, war waa la dhimanaa. Ilaahay laga cabsada. Wallaahi fitna ka dhalanayso, fitnadii ka dhalatana wallaahi idinkuma ekaanayso, magaaladan oo dhan ay galaafanaysaa. Ilaahay ka cabsada. Fitnada ka dhalata, fitnada ka dhalata khayru sharcigan, arrintan khayru sharciga eh, fitnadii ka dhalata wallaahi magaaladan oo dhan ay galaafanaysaa. Ilaahay ka cabsada. Gabdhow ragga ka dhex baxa, gabdhow ragga ka dhex baxa, gabdhow ragga ka dhex baxa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Marka wuxuu leeyahay: shacabow, dhalinyarow, Ilaahay ha laga cabsado. Lama oga wadka iyo geeridu meeshay kuusoo jirto. Maalin kasta ama waqti dhow waxaa macquula xeebtaas Liido inuu qarax ka dhaco oo aad ka mid noqoto dadka ku geeriyooda, adoo marka macaasi wada ama qof ajanabi ka ah la socdo ama la damaashaada ama waqti la qaadanaya. Hadday arrintan kugu dhacdo, noloshaada iyo naftaadu macnaha maxay wax qiima ay ku fadhido ma jirto. That is why loo leeyahay tilaabo kastaa qaadaysid iyo meel walbaad joogtid, Ilaahay ka cabso. Waa Ilaahay ka cabso, meel loo noqdo male, war dambe macnaha lagu yiraahdo ma jirto, waa laastigii waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, shahwo kaa abuuray, mini kaa abuuray, yah, adoon waxba awooda lahayn, adoon tabar lahayn, adoon dad ahayn, adoon gabar shukaansan karin, maantana inta gacanta ka soo qabsaday qof aad ku kalsoon tahay xeebta la tegay. Haddii dembi aad samaysid, ha ugu yaraato in aad usoo dhawaatid oo jirkeeda gacantaada gacantood istaabtaan, waa meesha ugu yar, ya dembi ugu fudud waay. Wax ka weyna warkeeda badaabaa naaraa taa lagu galayaa. Marka wuxuu leeyahay: dhalinyaro, Ilaahay ka cabsada. Suu maatoo dhan u qaylinaya shayqii oo u hadlaayay oo u hadlaayay, wax dheg jalaq u siiya waa la waa dheg jalaq wax u siiya. Kadibna makarafoonkiisii uu dansaday, magaalkiisuu gala, geestiisuu ka baxa. Marka dhacdadaasoo kale markaa la kulantid oo qof kale Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, ka baq qof kale haddaa aragtid, macnaheedu waxa waaye samcan wadaacan in aad yeesho fal haddaa gacanta kula jirtana markaas aad ka baxdo, sababtoo ah raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay aad helaysaa qofku isagoo.